Wasaaradda Isgaarsiinta, Teknolojiyadda iyo Boosaha Somaliland ayaa maanta gudaha magaalada Hargeysa ku daahfurtay barnaamijka xeer nidaamyaha rasmiga ee shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland. Munaasabadani barnaamijka lagu daahfuraya oo kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Brofesor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, iyo badiba mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland ee Telesom, Somtel iyo Somcable. Waxaana ugu horeyn munaasabadani furay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, iyo weliba mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha Somtel, Telesom iyo sidoo kale Somcable, iyo mas-uuliyiin kale oo madashaasi ka soo qayb galay, kuwaasoo dhammaantoodba ka waramay xeerkani faa'iidadu u leeyahay shirkadaha isgaarsiinta iyo qaranka.
Haga qaybta telekoomka iyo qaybaha kale ee wasaaraddu uga tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan maanta ku fadhinaa oo halkan ku hadli doonaa xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaarsiinta ee taawarada tahay hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaarsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarka macmiilka, oo runtii ay u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah qarankeenna, aad iyo aad muhiim ugu ah horumarka technologyga isgaarsiinta, aad iyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshadeenna, hadday tahay xagga badqabka iyo hadday tahay xagga horumarinta iyo daryeelka iyo xagga amnigaba intaba muhiim u ah.
Runtii aad bay muhiim u tahay in uu muxuu ahaye waddankeenu yeesho shuruuc hagaysa shay kasta oo la taboqaado. Xeerkaasi runtii aad baa loogu baahnaa, waqtigiisii horeeyey.
Dabcan xeerarka iyo qawaaniinta iyo hagayaashu waa waxa ugu habboon oo ummadi u baahantahay inay hesho. Xeerkan ismikaarada iyo dowladda dul socotay ee wasaaraddu nala sheegaraysay, guddiyada loo saaray, sida agaasimihii ugu horreeyay shirkadda Telesom Somtelba sheegay.
Kolley maanta daahfurkan ay wasaaradda boosuhu ay soo dhigtay ee ay nagu wacday saddexda xeer ee kala ah xeer nidaamyaha ruqsadaha iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta simikaadhka iyo xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee taawariska ah. Runaantii in xeer la sameeyaa wuxuu sal u yahay fulinta aasaaska sharciga isgaadhsiintu ay ku fulayso. Qodobada ka soo bixi doonana waxaynu ka filaynaa kuwo miradhal u noqda public serviceka inoo haya isgaadhsiinta waddanka in ay dadweynaha u adeegayaan ay ku hagaan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani xidhay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Brofesor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, isagoona uu ka warramay xeerkan iyo sidoo kale halabuurka uu qaranka u leeyahay. Waxaana uu bulshada ku booriyey inay muddo 6 bilooda ku diiwaangeliyaan gebi ahaanba teleefanadooda.
Ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo ugu horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu oo ah cidda ugu horeysa inay tayna fuliyaan. Markay noqoto arrinka taawarada, annagu wasaar ahaan cidna ku duudsiin mayno, cidna uga hadlan mayno waxay aqoontu sheegayso. Doorka laakiin annaga noo yaalla waxa weeye inaan hubinno mar walba in ay shirkaduhu raaceen waxa ku qoran xeer nidaamyaha. Soo saaridda xeerku keliya kaga hadhi mayno, laakiin muddo markaan joogno baan hubin doonaa. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaarka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha sideedaad 1deeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood waynu ku bilaabaan shirkaduhu. Intaana waxaan u siinay in ay ku diyaargaroobaan oo waxay u baahan yihiin ay qaybo ka mid oo hore way sii diiwaangeliyeen, laakiin inta kale inay ku diiwaangaroobaan. Marka laga bilaabo bisha sideedaad 1deeda diiwaangelin baa bilaabi doonta simkaadhyadu diiwaangelinayo. Muddo 6 biloodna waa inay ku dhammaystiranto. 6daa bilood kadib qofka haysta simkaadh aan diiwaangashanayn waa laga qaadayaa, waana laga xidhaya. Kolley shirkadaha waan la wadaagnay, way og yihiin, waxbay xeerka qayb bay ka yihiin.
Taan u sheegayna maanta waa macaamiisha weeye. Qof wal oo reer Somaliland ama waddan gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, 6 bilood gudahood waa inuu ku diiwaan gashado simkaarkiisa. Qofku u yeelan karaa inta uu doono oo simkaarka, umaanaan samayn xad.
Somaali Cabdi Axmed Karendhe, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.